Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey waxbarashada asaasiga, guddiga farsamada ka tala bixinta doorashooyinka oo kulmay iyaga oo kala dhiman, dowladda Turkigana waxay war ka soo saartay weeraro ka dhacay Soomaaliya ee Burkina Faso, taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntlandna waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, Puntlandna war ayay ka soo saartay.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Hagaag daawada, aynu ku bilowno. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey waxbarashada aas-aasiga ee dalka. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Xamar iyo siihayaasha wasaaradaha qaar iyo siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa lagu dhawaaqay in maamulka waxbarashada aas-aasiga marka laga reebo jaamacadaha lagu wareejiyey dowladda hoose ee Xamar. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa loogu wareejiyey waxbarashada caasimada. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, sihayaha wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda. Ugu horeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabada ka sheegay muhiimada ay bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan hagaajinta waxbarashada ay u leedahay in maamulka gobolka Banaadir uu la wareego mas-uuliyadda waxbarashada caasimadda.
In bulshadii Banaadir oo hoggaankooda dooranaysa aan gacanta u soo gelinay, intaasaa nagu filan. Halkaas ayaa loo socdaa, geedin socodku waa sidaas. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa, anigoo rajaynaya wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhuba inay faahfaahin doonaan, waxbarashada aan maanta la wareegnay waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim waxbarasho aan ardayda lacag looga qaadin.
Oo waad ka garan kartaan ahmiyadda ay leedahay sida loo soo camiray oo aan maanta loo kala harin. Inta bulshada ugu muhiimsaneed iyo inta wakiilka ka ahayd iyo intii maamulaysay intaba waa aragtaan, maantay howlkan ayaa la iskugu yimid. Munaasabadda aadaa looga sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga oon soo koobi doono inaan u mahad celiyo intii hawshan ka soo qayb gashay. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo mas-uuliyiinta sare ee qaranka ee runtii kaalin weyn ka qaadatay fikirkan inay tilmaam muuqata ka bixiyaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar Finish ee horseedka ka yahay, kaalinta weyn oo ay ka qaateen soo dhoweynta fikirka, u diyaargarowga iyo in ay runtii muujiyeen imtixaan badan oo la gashay.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo guul weyn ku tilmaamay daadejinta maamulka waxbarashada ayaa maamulka gobolka Banaadir kula dardaarmay in sidii ugu habbooneed ay ugu soo baxaan Mas-uuliyadda maanta lagu wareejiyey.
Tahay ujeeddadeennu, ujeeddada aynu u wareejinayno waxbarashada, ugu soo jeedsanayno dowladdii federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyaduba tahay inay uga wada shaqeeyaan, waa inaynu daboolno goldaloolada ah 132 iyo 112. Halka aynu rabno inaynu gaadhnaana 100% ay tahay in ilmo kasta oo Soomaaliyeed uu iskuulka aado, dugsiyada ay dhigtaan oo ay aadaan, qorista iyo akhriska aynu ka shaqayno, jahliga la dagaalanno, cudurka la dagaalanno, baahida la dagaalanno.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa 19-kii bishii aan soo dhaafnay qaaday imtixaanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Guddiga farsamada ka tala bixinta doorashooyinka dalka ayaa kulmay. Kolkii ay kulmayeen ayaa waxaa ka maqnaa xubno ka tirsan guddiga, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Maalinkii Sabtida 8-dii Ogosto 2020 waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno kamida guddiga farsamada ee ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka, sidii uu dhigayay qodobkii shanaad ee warmurtiyadeedkii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2. Kulanka oo ka dhacay Decale Hotel oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ku matalayay kulankaasi xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidaasna waxa uu xaqiijiyey Mustaqbal ka qaybgalayaasha qaarkood. Xubnaha kulanka ku matali lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid, waxa ayna sheegeen in ay ka qaybgalayaan oo keliya marka madasha shirku ka furmo caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida ku cad xogtan oo Mustaqbal ka heshay xubnaha guddiga ay soo magacaabeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si adag u sheegay inaysan xaadiraynin kulanka Muqdisho. Xitaa waxa ay diideen in kulanka lagu qabto qaab fogaan araga ama Zoom. Sida aan kasoo xiganay xubnaha guddiga loo xil saaray kasoo tala bixinta hanaanka doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballamay 15-ka Agoosta. Xubnaha kulankii shalay ka qayb galay waxaa ka mid ah Cabdi Cali Raage iyo Caadil Sheegow Sagaar oo ka socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac iyo Mucaawiye Ibraahim oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, Sahre Cali Xasan iyo Cabdulqaadir Muxayidiin Dalxa oo ka socday gobolka Banaadir, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo shirkaasi ku matelay dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Faarax Makaraan iyo Maxamed Cali Caadle oo shirkaasi ku matelay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale kulankii shalay waxaa xaadiray xubno ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka xubnahan waxaa ka horreeyey kulan aan warbaahinta wax badan ka ogeyn oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Qoorqoor iyo madaxweyne Waare. Kulankaasi waxaa looga hadlay isbeddelka dalka ka dhacay ee xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, shaqooyinka baarlamaanka ay wadaan ee la xiriira doorashooyinka dalka, qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dadaal ugu jira siduu ku qabsoomi lahaa kulan dhammaan dhinacyadu ay xadiraan, waxaana maamulada Jubbaland iyo Puntland ku adkaysteen in shirku ka qabsooma Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaa ku daraya in ay jirto suurtagalnimada in dib u dhac uu ku yimaado shirka Dhuusamareeb 3, maadaama uu meesha ka baxay isku soo dhawaanshihii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre 25-tii Julaay, tallaabadaas oo Puntland ku tilmaantay mid lagu burburinayo qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb. Mowlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Dowladda Turkigana waxay war ka soo saartay weeraro ka dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa uga hadashay weeraro ka kala dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso 7-dii iyo 8-dii bishan, iyadoo cambaareysay weeraradaas.
Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in murugada iyo dhibaatada ay la qaybsanayso dowladaha Soomaaliya iyo Burkina Faso oo la kulmay weeraro waxa loogu yeero argixisada. Waxaan ka walaacsannahay wararka ku saabsan dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarada argixiso ee ka dhacay suuq ku yaal Nimongiya ee lagu iibiyo xoolaha ee dhacay 7dii Agost 2020, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay Turkiga. Dhanka kale, waxay wasaaradda qoraalkeeda ku tiri: "Waxaan cambaareynaynaa weerarka argagixiso. Waxaan u taagannahay garab istaagga walaalaheen Soomaaliya. Si dhow ayaan ula soconaa weerarkaas oo ay ku dhinteen sideed qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari walxaha qarxawada u bartilmaameysaday xerada taliska qaybta 27aad." Dowladda Turkiga waxay sheegtay in dhibka gaaray shacabka Soomaaliya iyo kuwa Burkina Faso uu la mid yahay midka gaaray dadkeeda, sidaas awgeed dowladdii shacabna ay garab taagan yihiin dowladahan, sida hadalka loo dhigay. Cambaareyn ka soko, waxaan rajeynaynaa in lagu guulaysto cadowga dhibaatada geystay. Naxariista Alla ayaan u rajeynaynaa dadkii dhintay, kuwa caafimaaday Alla caafimaad ha siiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga ayaa taageera dowladda federaalka, gacanna waxa uu ka siiyaa dhismaha ciidamada militariga, gaar ahaan kumaandooskii saraakiil aqoon kororsi boolis ah, kuwaas oo lagu siiyo gudaha iyo dibadda. Saldhig ciidan oo hawshaas lagu fuliya ayay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ku xareysan dhalinyaro loo qorsheynayo tababar kadib in lagu biiriyo qeybaha ciidanka dowladda. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xoogeystay 2011-kii, xilligaas dalka ayuu kusoo gashay xukuumadda Ankara gacansiinta qoysaskii kasoo barakacay abaartii ku dhufatay koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Markii dambena xiriirka labada dowladood waxay isku bedelay mid dhanka militariga oo xukuumadda Ankara iyo Muqdisho dhex maray, waxaana ay tababareen ciidamo haatan u howlgala dowladda federaalka.
Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Puntland haddii aynu eegnana, waxaa la dilay taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxay war ka soo saartay dilka loo geystay taliyihii madaxtooyada Puntland, iyadoo tacasi u dirtay ehelada iyo asxaabtii uu ka baxay, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed, ayaa ku dhintay howlgal ciidamada Puntland ka sameeyeen warshada kabista oo maleeshiyo muddo haysatay ay ciidamada saakay ay ka qabsadeen. Taliyaha ayaa ku geeriyooday iska horimaad dhexmaray ciidamada madaxtooyada Puntland iyo koox burcad ah oo ka ganacsada maandooriyaha, kuwaasi oo laamaha amniga gacanta ay kusoo dhigeen iyaga iyo qamrigooda. Ciidanka amniga ayaa la wareegay warshada kabidda oo ah dhul dowladii hore ee Soomaaliya ka tagtay, balse muddo dheer gacanta ugu jiray maleeshiyaad hubeysan oo is aruursaday oo aan cidna ka amar qaadan. Ciidamada waxa ay sidoo kale gacanta ku dhigeen baabuur qamriya iyo lix qori oo AK-47 ah, kuwaasi oo ay wateen kooxda la qabtay oo dhammaantood xabsiga loo dhaadhiciyey marka laga reebo midkood oo dhaawac soo gaaray, isbitalna loo qaaday. Cismaan Cumar Maxamed ayaa muddo kooban hayay xilka taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, isagoo lagu bedelay taliyihii ka horeeyey oo xilkaasi iska casilay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tiiraanyada geerida Allah u naxariistee taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland marxuum gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed iyo saddex xirigle Axmed Yuusuf Cabdi la wadaagaya dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, gaar ahaan ciidanka daraawiishta, gaar ahaan madaxtooyada, ehladii, qaraawadii, qoyskii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen labada askari. Taliyihii ciidanka madaxtooyada naxariis janno Allaha siiyo, waxa uu ahaa nin soo shaqeeyey, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay, Allah u naxariistee marxuum gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo shaqayqaan ah, sarkaal daacad ah oo ku wanaagsan hogaaminta ciidanka. Waxa uu Alle u weydiiyey in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo marxuumka. Dhanka kale, ciidamada booliiska gobolka Bari, gaar ahaan kuwa degmada Carmo oo sameeyey howlgal lagu xaqiijinayay amniga, ayaa gacanta kusoo dhigay 75 dhalo oo qamri ah, kuwaasi oo saraakiishu sheegeen in la doonayay in la geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Warka kasoo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay qamriga ay ciidamada booliiska kala shaqeeyeen odayaasha dhaqankii qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Carmo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka Carmo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qeyb qaatay howlgalka ciidamada ay wadeen.
Waxaa sidoo kale taliyaha uu digniin u diray dadka isticmaala maandooriyaha khamriga iyo kuwa ka ganacsada, isaga oo sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Howlgalka ciidamada booliiska ay ka sameeyeen magaalada Carmo oo ay kusoo qabteen dhalooyinka khamriga ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli maanta howlgal lagula dagaalamayay koox ka ganacsada maandooriyaha uu ku dhintay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Puntland.
Hagaag daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanaya Mustaqbal Radio. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga. Nabadgelyo.